Anigu waxay la tahay Cabdi Ismaaciil Samatar ma garan karo inuu waaqaca aada ula socdo. Kolley iyo kolleyba waa nin de aqoon-yahana, laakiin Maareeye iyo Cabdi Awxaashiba sidii laga filanayay in badan bay qaylinayeen, in badan bay lahaayeen cadaalad baanu doonaynaa, laakiin qaabkii ay wax u qaybsadeen marka imika la arkay Mahdi wax ula qaybsadeen, annaga dad ma nihin waxa weeyaan jaahiliina, waxaanu nahay dad aqoon-yahana, dad wax kasta isha waxa weeyaan ku eegaya, saxafiyiin baanu nahay oo ka warhaysa wax kastaba. Waxaanu meel ku wada xariiqnay inay doonayeenun inay kuraas helaan, saaxiibadoodna ay kuraas u helaan, laakiin inay ummadda cadaalad u sameeyaan marnaba kamay suroobin. Hadday cadaalad u sameynayaan sidan looma dhaqmeen. Mahdina waa la xidhxidhi lahaa oo waxa weeyaan wuxuu noqon lahaa geed xidho ayay u noqon lahaayeen, iyaguna cadaaladda ayay dee naftooda ka bilaabi lahaayeen. Laakiin aqalka sare ma doono inaan ku tiiqsado, laakiin Cabdi Awxaashi siduu ku bilaabay waa la wada arkayay in keligii loo xidhay kursiga. Mahdi Guuleedna waanigii imika ka sheekeynayey. Marka ma odhan karno cadaalad bay u socdeen, cadaalad umay socon, waxay u socdeen inay kursigooda helaan, saaxiibadoodna ay kursi u boobaan, laakiin wax cadaalad la yidhaahdaa meesha kama jirto.
Waaya, khilaaf kaloo xoogan ayaa jiro maalmihii dambe soo baxay oo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed iyo Boqor Buur Madow iyo dad badan oo siyaasiyiina ay ku kala jabeen oo xataa gef qaar beelo kamida loo geystay. Arrintaasi maxay ahayd ayadan?
In arrintu si hoose ahaan haddii loo dego, waxa weeyaan murashaxiin uu wato Mahdi ayaa jirta oo reeraha ka tirsan, oo ka tirsan masalan reeraha uu ka soo jeedo Cabdi Ismaaciil Samatar, sida Beyle oo kale, wasiir Beyle oo kale. Waxa weeyaan waxaa jira murashaxiin iyaguna ay wataan gruubka kale. Marka Beyle oo kale iyo gruub kale oo waxa weeyaan boqorka reerihiisa ka soo jeeda iyo gruub kale oo ka soo jeeda dhinacan kale, laakiin waa isku qabiil xagga waxa weeyaan Boqor Buur Madow iyo waa isku qabiil, laakiin Mahdi baa doonaya inuu kuraasta saaro. Marka Mahdi markuu kursigiisii uu xasiliyey, kursigu doonayey markuu xasiliyey, waxaa timi in kuraastii kalena uu boobo. Iyagu marka waxay heshiis ku ahaayeen in kuraastaa la calaamadiyey aanu taaban Mahdi. Markuu taabtay ayay qaylinayaan. Wax kale oo meesha jiraa ma jiraan. Weliba labada kursi ee ugu daran waxa weeyaan kursiga Beyle. Dadka waxaan doonaya inaan u ifiyo waa kursiga Beyle iyo kursiga Ismaaciil Sheekh Bashiir. Labadaa kursi baa xasaasiyadda keenay. Marka labadaa kursi markii uu Mahdi Beylena tuuray, uu nin kaloo professor isaguna oo English habeen dhowta ku hadlayey oo isaguna cadaalad iyo ka sheekeynayo u garnaqsanayeyba cadaankii iyo reer galbeedkii, halka Cabdi Ismaaciilna uu isaga laftiisu reer galbeedkii Ingiriiskula hadlayey. Labadaa gruub baa iska soo horjeeda. Marka waxa weeyaan sheekadu waxa weeyaan maaha cadaalad, sheekadu maaha xaqsoor, sheekadu waxa weeyaan nin jeclaysi. Ninkaygii baad ii gelin weyday, mar haddii ninkaygii aad ii gelin weyday farafarayn baad nagu wadaa. Marka Rooblena waxaad moodaa inuu dhinaca Mahdi inay dhinacu wax wadaan Ismaaciil oo kale, Ismaaciil Sheekh Bashiir oo kale. Rooble iyo Mahdi way wadaan, Beyle lama wado oo waxaa laga yaabaa professorku inuu wado. Marka waa inay dadku fahmaan in meesha wax cadaalad la yidhahda aanay jirin. Labaduba labadii xaqa waxa weeyaan labadii xaqdarrada ku heshiisaana dee iyagunbaa hadhow waxa weeyaan god ku dhacaya. Marka taas ayaan dadku doonaya inaan u wada
Waayahay, kuraas hore loo boob ayaa jirto oo guddiga xalinta khilaafaadkan ay go'aan ka gaareen, sida xildhibaan Xuseen Carabi Ciise kursigiisa oo kale. Hanaanka loo maray iyo kuraas kaloo fara badan oo iyagana la boobay ayaa laleeyahay. Qaabkee loo maray ogaantaada?
In horta kursiga in la boobay waa kursiga Mahdi aan ka sheekeynayna iyo qaabka xun ee aada u foosha xun leh in loo boobay. Laakiin guddida khilaafaadku waa guddi yacni haygu ahaataba in waxa weeyaan qalad inay dadku wada ogaadaan baa muhiima, waayo waxyaalaha aan arkay bay ka mid ahayd guddiyada jiro oo dhani, amba guddida sare ha noqoto ee waxa weeyaan heer federaal, amba guddida xalinta khilaafaadka ha noqoto, amba guddida siidka ha noqoto ee Somaliland, dhammaan dad baa keensaday. Dadkuna umay keensan lilaahi, Ilaahay dartii iyo daacadnimo iyo in cadaalad lagu falo. Nin kastaba waxa weeyaan waxaan kuu keensaday inaad aniga ii shaqayso, anaa ku keensaday, mar haddaan ku keensaday hebel baa ku keensaday, hebel waa inaad ka shaqaysaa kursigiisa usoo dhicin lahayd, xaq iyo xaq darraba. Marka horta waa inaan yani dadka waa inaan saa u fahansiinaa. Guddida xalinta khilaafaadku iyo maamul goboleedku yes inay keeneen qeyb ka mid a, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu inay toddobadii ay uu eriyey ay keeneen. Laakiin markii kursiga la boobay, kursiga waxaa loo gudbiyey cabasho. Cabashada loo gudbiyey laba cabashay ahayd. Midi kursigan ma laha Mahdi, Oo kursigan jufadiisu kama soo jeedo. Marka horta qaladka waxaa lahaa guddida federaalka oo Ciro uu mas-uul ka ahaa. Ciro waa lala hadlay, Mawliid ku-xigeenka Mataan waa lala hadlay. Waxaa lagu yiri waxa weeyaan kursigaas jufada uu waxa weeyaan ma laha Mahdi, oo jufadiisii wuxuu siinayaa laba kursi oo shacabka ah, golaha shacabka ah. Yani waxa weeyaan markii sidaa loogu sheegay iyagu awoodda may saarin, danna kamay gelin, waayo dee sababtoo ah Mahdi oo ku jira systemkii ma doonaya inay ka hor yimaadaan. Guddidii khilaafaadka kursigii waa la boobay. Guddidii khilaafaadka haddana loo soo gudbiyey cabashada lafteedii, iyadoo horena lagu sii gudbiyey guddida khilaafaadka. Guddida khilaafaadka waxay tidhi marka kursigu uu dhaco ayuunbaa anagu ka xaali karnaa, laakiin inta ka horeysa kama xaali karno. Guddidii khilaafaadka Xuseen Laki ayaa guddoomiye ka ahaa. Waa loo tegey, waa loo sharaxay laba arrimoodba, qaabku u dhacay inuu ahaa qaab aada u khariban oo murashaxiintii laga hor istaagay inay isdiiwaangeliyaan, dad aan la garanahayn la sharaxay oo laga dhigay maxiisyo, isla markaasina kursigan aanu xaqu lahayn Mahdi. Markii arrintaa loo sheegay way ka dhargeen, si wanaagsan ayay yidhaahdeen arrintaa waanu ka xaq maraynayna. Wax kasta way ogaadeen, dhab bay ogaadeen, dadkii bay wareysteen. Soomaalidu waa qabaayil, qabaayilkii baa lays wareystay, waa lays ogaaday. Mar keliya ayaa culays wuxuu kaga yimi nimankii ra-iisul wasaaraha iyo group Alcadaala iyo wasiir Dube ayaa u yimi. Sida dee weliba hadalkan ku hadlayaa maaha hadal aan iska leeyahay, waa hadal caddayn waxa weeyaan ay ku jirto oo ah VOA da waraysi uu siiyey Xuseen Laki oo uu caddaynaya markii imika la eriyey. Waa loo tegey, culays baa la saaray, waxaa lagu yihi kursiga kama hadli kartaan, kursiga wayna soo daysaan. Marka waxaynu taa ku ogaanay in waxa weeyaan kuraasta la doonayana guddida khilaafaadku aanay ka hadli karin, kuraasta aan la doonahayna ay tahay inay xidhaan. Marka markii Yaasiin Farey oo kale waxa weeyaan kursigiisii ayagu ay baneeyeen, kursina way baneeyeen, kursina way joojiyeen. Kursigii ay joojiyeen ay yidhaahdeen ma soconayo, waa khayru sharci oo ha la hakiyo. Markii la hakiyey way sii daayeen. Kursigii Yaasiin Fareyn markii la sii daayeyna ra-iisul wasaaruhu awood kaloo haddana isticmaalay inuu iyagii kala eriyo. Marka maaha guddi la odhan karo waa guddi madax bannaan, waa guddi khilaafaadku. Hadday ahaan lahayn qaar madax bannaan, wax badan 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 bay noo soo kordhin lahayn.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.